Siyaasiyiinta iyo dowladda waxaa u kala dab qaadi doona odayaashayna dhaqanka. Marka saxaafadduna waa mahadsan yihiin.
Maxaa shirkan loogu gaar yeelay?
Shirkan waxaa looga hadlayay xaaladda dalka uu maraayo oo doorashadii mataqaanaa aan heshiiska lagu ahayn oo Soomaalidu ay kala tagtay. Marka sidii Soomaalida la isugu soo celi lahay oo ummadda anugu haddaan arrinta qaadanay oo naloo dhiibay oo siyaasiyiinta mucaaradka noo dhiibeen. Marka sidaas darteed haddaanaan rabnaa inaan madaxweynaha kala hadalno.
Waxaa inaa kala dhexdhexaadisaan dhinacyadu.
Anigu labada dhinacaan u dhexaynaa, odayaal dhaqanaan nahay, inaan dhexdhexaadinaan arrinta qaadanay, odayaashaana qaatay.
15-ka May odayaasha lagu wajaha miya markaan?
Maya, arrintu hadda dhexdhexaadinay joogtaa, dowladda iyo mucaaradkan ku dhexdhexaadinayna, odayaashaynaana qaatay.
Mala kulmi doontaan madaxda dowladda?
Intaasaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mala kulmi doontaan?
Odayaasha dhaqankaa qaatay arrinta, mataqaanaa, waana la dhexdhexaadi doonaa insha Allah.
Dalka iyo dowladnimada iyo maaragtay deegaanka iyo diinta iyo deeqaba in la badbaadiyo oo maaragtay arrinkaasay noo sheegeen, waa gar dhigteen. Labada dhinacba aan odayaal u nahay oo madaxweynahana aan nahay, kuwa inta joogana aan odayaal u nahay, ayaa arrinkaasi asaga ah naloo dhiibay. Arrinkaas asagana waa ka soo qaadanay. Calool cirifaa lagu falaaya, meel gooniyaan tegi doonaa, waana ka doonaa, madaxweynahana waan u tegi doonaa insha Allahu. Warkiisa warkaasna hortiisa ayaa maaragtay madaxweynaha dee waalidaan u nahay, odayaal dhaqanaan u nahay, dadka deegaankan ru'usaal qoomkaan u nahay, dadka xukumayaan nahay dadkan. Marka waxa waaye wuu naga yeeli doonaa insha Allahu. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga yeelo insha Allah.